Allah ha u naxariistay madaxweynihii sida furan loo soo doortay ee Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa bishii Oktoobar 15-keedii sanadkii 1969-kii, saacaddu markay ahayd 11-kii subaxnimo, waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo uu dilkaas geystay mid ka mid ah ilaaladiisa. 2 maalmood ka hor imaatinkiisii madaxweynaha ayaa magaalada Laascaanood waxaa la geeyey ciidan nabadgelyadiisa ilaaliya, laguna aaminay. Madaxweynaha dilkiisa ka hor wuxuu booqasho ku marayey dhulkaas, asagoo ka jawaabayay abaaro xooggan oo ku dhuftay gobollada, haba ugu darnaadeena dhulka uu markaa booqanayay oo ahaa deegaankii uu dhalasho ahaan ka soo jeeday. Dilka madaxweynaha oo rasaasta lagu dhuftay lala hor istaagay ayaa ahaa shirqool aad moodaysay in loogu talagalay oo u dhacay si karaamo darro ah, waxayna ahayd dil arxan daran uu geystay askari ilaalada gaarka u ah madaxweynaha ayna hayb ahaan wadaageen. Meelaha qaarkood waxaa laga sheegayaa in madaxweynaha loo dilay aana qabiil. Cabduqaadir Cabdi Maxamed oo ahaa 22 jir ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, laguna xoojiyey ilaalada madaxweynaha, ayaa geystay dilka madaxweynaha, kaasoo ka naxiyey dhammaan ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed. Dilka madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka horeeyey iskuday dil oo fashilmay oo madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu qaaday, iyadoo lagu weeraray bombagacmeed agagaarka garoonka dayuuradaha magaalada Muqdisho sanadkii 1968-dii, asagoo markaas ka soo noqday garoonka. Mu'aamaradaas lagu dili rabay madaxweynaha ee hore ayaa digniin waxay u ahayd inuu madaxweynuhu ku dhex jiro calaamad cas oo noloshiisana ay halis ku jirto, laakiin madaxweynaha wax kastaba waxaa kaga weynaa waxqabadka ummadda Soomaaliyeed ee dhibku gaaray intuu ilaalin lahaa noloshiisa. Waxa lagu fekerayeyna may ahayn in nin ay qaraabo yihiin kana mid ahaa ilaaladiisa gaarka ah uu toogan karo madaxweynaha. Ninkii dilay madaxweynaha markiiba waa la qabtay oo lasoo xiray si loo mariyo sharciga dowladda, loona ogaado bal sababta ku kalaftay dilka madaxweynaha asagoo ilaalo qaas u ahaa iyo cidda ka dambaysay dilka ee ninkan ku khasabtay inuu mushkiladan sameeyo. Ayaan darro, ninkii rag aan la garanayn oo dowladda ka mid ahaa ayaa xabsiga kala baxay, waana la dilay. Hadda madaxweynihii Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa la dilay. Ninkii la doonayay inuu wax sheegana waa la dilay, oo dhammaan dowladda gacanteeda ayay ku dhinteen. Caddeyn ma jirto, meel loo raacana ma jirto, cid wax laga weydiiyaana ma jirto. Dhammaan albaab kastaba waa lasoo xiray, taasoo ugu dambeyntii ka dhigtay in madaxweynaha dalka loo waayo cid loo ciqaabo ama la helo cidda galaangalka siyaasadeed gelisay ummadda iyo dowladda ugubka ah ee curatay. Waa hubaal in dowladdaas yar ee curatay ay cadow badan lahayd, mid Soomaaliyeed iyo mid dibad, taasoo keentay ugu dambeyn burburka iyo niyadjabka hanaqaadkii dowladnimo ee ummadda Soomaaliyeed. Allah ha u naxariistee madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke dilkiisa wuxuu ahaa aamusinta hanaan wanaagga iyo furfurnaanta dowladnimo ee ka jirtay Soomaaliya ee curadda ahayd, taasoo Afrika oo dhan u ahayd wax ay ku daydaan, aadna ku arkayso buug kasta oo dunida qortay, kuuna sheegay in hanaankii Soomaaliyeed ay bilowday 60-kii uu Afrikaanka oo dhammi tusaale u ahaa, kaasoo mar qura geedkiisii xididka loo jaray. Qaar ka mid ah wararka la xiriira dilka madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, wax lagu riixaa dowladdii kacaanka uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Jaale Maxamed Siyaad Barre, taasoo loo tiiriyo dilka Cabdirashiid. Laakiin haddaad dembiyo badan oo dunida ka dhacay in badan sida loo xaliyey eegto, kuwaasoo la mid ah sida dilka madaxweyne Cabdirashiid, waxaa kuu soo baxaya in dowladda kacaanka aysan wax badan kala socon barnaamijkan, maxaa yeelay raggii afgembiga sameeyey ee Soomaaliyeed wax colaad ah kalama aysan dhaxayn dowladda Cabdirashiid. Xitaa damac siyaasadeed hadduu hayay, kuma aysan fikirayn inay dilaan madaxweynaha. Si toos ayayna u inqilaabi kareen dowladda oo dhan, bal waxay gelin lahaayeen xabsi sida Maxamed Mursigii Masar.